You must save for that body. Balliga xidhitaan keliya ma.
Afartan buuroodii hareeraha ka xiga ayaan dhaamamka ka dhisi lahaa anigu, shay biyuhu magaranaysa u soo daadegaan.
Tiiramkii dhoweyd xoogay baa cabbay magaalada, intii kalena way ooman tahay. Anigu wax soo socdana ma arko runtii. Biyay u soo socda inta aan helin ima muuqato.
Nimanka reer Nebi Aadan ha sheegeen in balaayooyin iyo wax dhacayaan, laakiin Ilaahay wuxuu inooga dhigay roob caafimaad qaba.
Fadhiga ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, islamarkaasina ay xildhibaanadu dhexda kaga jiraan ajandaha kalfadhiga 83aad, ayaa waxay maanta xildhibaanadu dood ka yeesheen qodobka biyaha, iyagoona xildhibaanadii doodaasi ka qayb qaatay ay siyaabo kala duwan uga hadleen xaaladda biyaha ee dalka ee Somaliland.
Fadhigu waynoo furan yahay. Waxaynu hawlkii ka wadaynaa qodobkii arrimaha bulshada. Waxaynu gelaynaa faqradda biyaha.
Biyaha tan iyo maalintii aynu golahan nimi biyahaasaan ka hadlayni. Waxa weeye hadallo waxba kordhin maayo. Tiiramkii dhoweyd xoogay baa cabbay magaalada, intii kalena way ooman tahay. Anigu wax soo socdana ma arko runtii. Biyay u soo socda inta aan helin ima muuqato. Marka waxaan leeyahay waxba yaynaan ku daalin waxaynaan helayne, aynu iskaga faraha ka qaadno oo goortii Ilaahay un keeno aan eegno. Inooma muuqato biyo soo socda oo intaa maanta heshay mooye intii kale u soo socota ima muuqato. Biyuhuna hawl badan bay u baahan yihiin. Biyo xidhnaynu u baahan nahay, biyo inaynu xidhannaa baynu u baahan nahay.
Biyaha dadku soo wada sheegeen waaya, anigu kelmadii baan ku daraya. Balliyada had iyo goor waxaa jira inay ciyaalku ku dabaashaan oo halkaasi dhimasho iyo waxay ka yimaadaan. Haddaba waxaa jira dariiq lagu badbaadiyo oo ah you must save for that body. Balliga xidhitaan keliya ma, waxaa loo sameeyaa saddex tiir oo qofku markuu dabaasha ku xiiqo uu qabsado. Marka waxaan leeyahay balliyada balliyo sidii wax looga badbaadin lahaa hala raadiyo.
Oo rag baa u qaabilsan golaha inay siyaasadda dibadda iyo gudahaba ka hadlaan, laakiin anigu arrimaha bulshada ayaan had iyo jeer ka hadlaa. Waxaad moodaa caasimadda Hargeysa biyogelintii inay meel wanaagsan marayso, oo 32 sannadood xaafado ay ka maqnaayeen biyuhu ayaa iminka biyihii helay, oo habeen dhaaf ama labadii habeenba mar ay biyuhu u yimaadaan.
Haddaan biyaha ka hadlo, biyihii iminka Hargeysa dhul badan bay gaadheen, laakiin waxaa jirta biyihii beebkii habeen walba daad baa qaada magaalada. Beebku waa jaban yihiin, dhul badan bay haddana biyihii ka dayacmeen oo beebkii hore qadiimka ay ka socdaan habeen walba. Weliba waxaa u badan xaafaddan la yidhahdo Axmed Gurey, halkaa daad baa ka rogmaday maalin walba. Markaa waxaa anigu odhan lahaa beebkii hore ha la eego. Markaynu biyoga Hargeysa ka doonaynayna afar dhaam baa inagu filan, afar dhaam oo magaalada hareeraheeda la saaro. Afartaa dhaam bay biyuhu inaga soo degi lahaayeen. Waayo xaggan waxaan anigu isidhi xaggan waxbaa ku jiro, biyihii magaranaysaa ka soo kordhi maayaane. Xaggan waqooyiga inaanay ka soo kordhayn baan u malaynay, waxbaa lagu beertaa ayaan isidhi anigu. Markaa anigu waxaan ku soo gebagabaynayaa magaaladu taangeeda ha samaysato, ma garanaysaa, dhaamam. Afartan buuroodii hareeraha ka xiga ayaan dhaamamka ka dhisi lahaa anigu, shay biyuhu magaranaysaa u soo daadegaan.
Waxaad mooddaa ajendaha inay ku qoran yihiin arrimaha biyaha. Mar dhoweydna waxaan maqlayay Hargeysa labada gacmood baa lagu maydhaa iyo Hargeysi biyo ma leh. Anigu generaal sidii ajenduhu u qornaa baan ka hadlaya. Waxaynu ku jirnaa wakhtigii roobka. Mabuu inaga qaadin dayrtii. Dayrtii waxay u da'day sidii dayrihii hore. Runtii roobo badan bayna helay.
Nimanka reer Nebi Aadan ha sheegeen in balaayooyin iyo wax dhacayaan, laakiin Ilaahay wuxuu inooga dhigay roob caafimaad qaba. Marka biyuhu dhulku galaan ayay ceelashuna biyo laga helaya. Aqalladan aynu deganahayna roob badan baa ka da'a. Waxaan jecelahay reer waliba inuu majaroor samaysto oo berkad qonto oo biyo ayna dhaafaya nimcada Ilaahayna siiye bay ka mid yihiine. Inta kitaabkeenna ah horta inta magaalooyinka deganina ay biyaha qabtaan oo reerkii berkad samaysan karayaana sameeyo, kii taangey ee dhigan karayaana dhigto, kii foostooyin dhigan karayaana dhigto. Waxaan aaminsanahay boqolkii inta badan inay cabto, welina ay socdaan biyogelintii. Magaalada markaad gudaheeda eegto waa kilomitir aada u badan, ciyaar maaha. U malayn maayo inta Berbere iyo Hargeysa ka dhaxaysa inay ka yar tahay marka sekadaha la raacinayo kilomitirkooda la isu geeyo.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka SAAB, xarunta golaha guurtida ee Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.